Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wufuud kala duwan oo ku qulqulaysay magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, iyo sidoo kale tegitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood oo si isku mid ah ay uga soo horjeesadeen Somaliland iyo Puntland. Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Ee aynu ka horeyn, wufuud baa ku kala qulqulaysay Garowe iyo Laascaanood saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Bal maxay yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado.
Calaykum salaam.
Iyo horta meesha wufuudda qulqulaysay ee meelaha tagay waxaa weeye wax lagu kala sheegay lama kala garan karo. Qaar wufuud caadi ay ahaayeen, dowladdii federaalka ee dalka Soomaaliya muddaxileedkeedu dhammaaday mas-uuliyiinteedii baa meesha tegaysay. Meesha la yidhaha Garowna waa iska bareejaysay oo iyada naftirkeedu waxaa weeye yaan lagaa badan, wufuud culus baa gaadhay, nin walba wixii u tagaa wafdi u ah.
Wufuud culus bay keensatay.
Soo garan.
Maya, wafdiyada mid walba meeqaamkiisa.
Mid walba wixii u tagaa wafdiya, walaal gacaliye. Soo garan. Ninka la dhihi jiray maxaan ku wafdiga horta waxaa ugu miisaan cuslaa Qadan Qaran iyo Iyo Goosha.
Xagee? Xagee?
Waa wafdiga Garowe ka degay. Gebi ahaanba wufuudi kala duwanaa Garowe ka degay, gudaha iyo dibad meeshay doonaan ba ha ka yimaadaan. Waxaa ugu miisaan cuslaa Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq.
Waa wufuudda Garowe.
Garowe ka degay. Xaggan wufuudda ka degtayna waxaa ugu miisaan cuslaa, soo ma aha, Raage, muxuu ahaa kii ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa magaciisa?
Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre iyo odayga gaabnaa ee ii sheeg.
Kee wey?
Kii reegaro Xoosh, ninkii bilaada ka dhacday gaabnaa.
Wasiirkii.
Haa. Ninkaasu nin dhab yar.
Yaa xaggan ugu miisaan cuslaa?
Xaggan haa, isaga iyo bahalkii yaa ugu miisaan cuslaa dabcan.
Okay, waxaan rabnaa labada wafdi bal ujeedooyinkooda.
Soo Waxaa ka mid ahaa wufuudda halkaa tagtay Faysal Cabdi Rooble, miyuu Faysal Rooble? Faysal Rooble ka mid ahaa.
Ninkii reer Jigjiga.
Ninkii reer Jigjiga.
Tuli Guuleed.
Haa, ma reer Jigjiga. Abihii show Jigjiga maaha, dadkii lagu qashay buu ka mid ahaa, san jeclahay.
Isagoo Tuli Guuleed aada ugu doodaan arkay.
Haa, Tuli Guuleed xaafadda u xaafadda difaaca kaga jirtaa meesha. Ee waa xaafadda waxaa weeye original reer Jigjiga marka la yidhahdo weeye.
Hay.
Soo ma garan? Labada reer Jigjiga iskale waa Yabaree iyo nimanka la yidhahdo Geri Koombade. Bayaan si fiican wax u caddaynaa arda qolyahan kale hadda gadaal bay kaga habsadeen.
Waryaan aysan bad kale.
Bartiraha iyo waxaan ku idhahdaa gadaal bay ka yimaadeen, Akishaha iyo qolyo badan oo kale. Waxaa la yidhahdaa gadaal bay ka yimaadeen, laakiin waxay dooni waxaa noqotay hadda Bartira, raalli ahaada Bartiro. Soo ma garan? Adigu wufuud culus baa meesha tagtay labada dhinacba. Dhinacna marka raggaasa u miisaan cuslaa, dhinacna gabdhahaasa u miisaan cuslaa. Gabdhaha waa soo dhaweynaya anugu.
Awey wufuud kaloo fara badan bay
Wufuudda dama Bakayla ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray, waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Qooqaaga Qaranka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa
Halkaa kusii soconna, iska daa.
Waa la badan yahay meesha.
Wafdigu way karaamaysan yihiin bartooda u daa. Maaragtay iyadoo la leeyahay intii la tusay kaarihii saabuun ahaa. Kaaraha saabuun horta ma taqaanaa?
Ha.
Kaarihii saabuun ahaa intii la tusay Bakayli iyo
Ma saabuun, ma saabuun wuxuu jiraa oog buu jiraaye. Waa kaaro kale waaye.
Kan la leeyahay.
Waa saabuun waa laga dhigayaa, ma aha saabuun. Si dhaba markii loo hadlahayo, saabuun wuxuu jiraa halkaas jiraa. Kaarahan waxaa weye saabuun baa loo maleeyey, qola qayaadaha qabsatay ama Cabdi Garaad la yidhaahdo. Marka waxaa loo maleeyey saabuun baa loo maleeyey, saasaa loogu celiyey Cumar Maxamuudka. Oo markii dambe la ogaaday inuusan saabuun ahaynna, dee waa la iska daaya, iska haystaa la yidhi. Saabuunkiina waxaa haysta qolo kalaa haysta.
Marka Garow way ku wada dabaaldegeen.
Dee ma beebeeyadii laga qabsaday qolada reer Biciidyahan qabsatay yay saf u galeen meesha oo la wada joogay, la daawanayay. Waa soo wada dhaweynayna, wax wanaagsan baa ka dhacay meesha. Isdhexgalka, midnimada, wadajirka, qarannimada iyo soomaalinimada yaa wax walba ka qiimo badan. Wixii kaftan ah waa soo kaftanay hadda, soo maaha? Kaftankaana lama kala xanaaqaan baa la yidhahdaa. Idoor iyo Dhabayaco waxa waaye iyagaa hadda si gaara isu wata, soo maaha? Sidaa ay isu wataan baa annaga u sheegaynaa. Wufuuddii tagtay meesha, yacni ma aha inaan hoos u dhigayno, kama yara, maxaan ku idhahda, waa isku mid iyaga iyo wufuuddii ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre.
Ma ra-iisul wasaare?
Ra-iisul wasaaraha waqtigiisii waa dhammaaday, sharci buu ku yahay ra'iisul wasaare.
Oo qaran Qaranna maxay joogtaa?
Dee Qadan Qaran waa ra-iisul wasaare iyaduba, maxaa diidaya?
Xagee ka tahay?
Marka gabadha aniga dimaashada afka hay gelinin dee.
Haye, waayahay.
Fiiri, waa salaamaya horta Qadan Qaran iyo Goosha labadaba. Soo ma garan? Sharaf iyo nus bay leeyihin, gabdho Soomaaliyeed oo karaamaysan oo barakaysan weeye. Soo ma garan? Oo laab xaadhan Oo sidii lagu arki jiray Soomaalinimada. Laakiin waxaan dhihi lahaa ka gaabsada arrimaha, maxaan ku idhahdaa, gobolka Sool iyo waqooyi bari iyo meelaha maaragtay aad maaragtay haga hadlina.
Okay,
Sababtoo ah waxaa jooga kuwii caloosha laga soo riday, waxaa ku dagaaladii ku dhaawacmay, kuwii qaarka indhaha laga soo bixiyey oo laaga ayaa jooga. Marka aad ha uga hadhadlina arrimaha Sool iyo waxaas iyo meeshaas.
Iskaga yar gaagaabsada.
Ha, waa laba xaafadood walaalo, hadda siyaasad yar bay isku hayaane, ma aysa coloobin, ninkuna siyaasaddaas ka faa'iidaysatay. Marka ha ku fogaanin oo Sool iyo aad ha uga hadlina Laascaanood arrimaheeda.
Waay, labada wafdi waxyaabaha ay qabteen intii ay joogeen Garowe iyo Laascaanood aan dul istaagno, ama waxyaabaha la filaya inay qabtaan.
Wufuudaha kala duwan ee Garow iyo Laascaanood gaadhay, dee qola horta timekoodii way dhammaysteen, qolana hadda bilow u tahay. Soomaalia garan. Qoladan maxaan ku yidhahdaa, wufuudda reer Somaliland ee Qadan Qaran ay hogaaminaysa, madaxeeda alla haraajiyey, waxaa weye dee way soo dhamaysteen hawshoodii. Wixii boodbood iyo dharaabuq iyo maxaan ku baashaal ahaa dabcan way dhammaadeen. Jiscinkoodii galabta iyo maanta unbaa loo aruurinayaa, la siinayaa, waa ka sii daynayaan. Soomaalia garan. Dhibka jiraa wuxuu yahay inaysan dhulka mari karin. Haddana deris baan nahay bay kule, waa inay Jigjiga ka wareegaan waay, oo halkaa inta meeshan gaari laga saaro.
Mise Addis Ababa.
Ama xataa Jigjiga ma tegi karaan miya?
Ilama ah.
Dhib weyn baa jira.
Qaarkood.
Ya, balaa dhexda fadhiya.
Qaarkood.
Ha, balaa dhexda fadhiya. Qadan way tegi kartaa. Qadan waa kuu hubaa inay tegi karto, laakiin waxaa weye kuwo kale waa laga yaabaa inaysan tegi karin, oo qof walba dee wuxuu geystay baa meesha u yaalla. Soo ma garan? Laakiin hadda Qadan carruurteedii baa joogtaba meesha.
Waa run.
Iyo saygeedii.
Dhinac bay heer Jigjiga ka tahay.
Ha, waa islaan reer Jigjiga wey. Iyadoo marka dhib male. Kuwa kale qudheeda iyadaa damaanad qaadaysa, maxaa dhiboo jira? Dadku wax walba waa la isdhahaa. Annaga intaan waxaan rabno ku hadalna, hadda waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Hargeysaan tegaya, anuu isdhex qotominaya, anuu qof bini aadana dabada ka dadanayn. Waayo marka qof kasta waa hadlaya, dadku waa xor, waa la isqaniinaya, waa la isdilaya, waa la iscunayaa.
Aanu imano.
Markii haddana waa la isdhex ordayaa. Muhiimadda marka waxaa waye hadda qoladaas wufuudda dhinaca Garoowe, wufuudihii tegey, maxaan ku idhahdaa, kafta yaryaraysi ma lehe, iyagu waa soo dhamaysteen buuqashooyinkoodii iyo maxaan ku idhahdaa howlahoodii. Haddii ay maalmo sii baashaalayaanna waa sii jooga. Qolada Garowena haddii loo baahdo hayla soo xidhiidhaan, anaa ilaa Jigjiga u marinaya. Oo maxaan ku idhahdaa, kharashka dhinaca diyaaradda haddii uu culays noqdo anaa ka damaanad qaadaya ilaa Jigjiga.
Waayahay.
Oo Hargeysa nabad ku geenaya insha Allahu tacaala.
Labada wafti mid shaqadiisi waa dhamaystay oo waa kanaan ka warramay Garowe, kan kale ee ra-iisul wasaaruhuna hadduu tegey. Waynu u iman doonaa bal qorshayaasha miiska saaran iyo waxyaabaha laga yaabo inay ay qabtaane. Maxay Puntland iyo Somalilandba u wada dhibsadeen in Laascaanood ra-iisul wasaare?
Dee waa cadowgooda. Laascaanood waa cadowga Puntland iyo Somaliland wey. Cid kasta oo cadowga taageeraysana way dhibsanayaan. Way dhibsanayaan cid kasta oo cadowga taageeraysa. Cadow iyo Laascaanood anaa kule col ahaa degan.
Goormay noqdeen?
Maxaa kaa galay goortay noqdeen? Dee waa se iyagu noo sheegayaan. Se Garowe iyo Laascaanood waxay aaminsan yihiin laas inaa Garowe iyo Hargeysa waxay aaminsan yihiin in Laascaanood ay cadow tahay. Nairobi baa waxaa loo qabtay shir 3 maalmood loo fadhiyey sidii Laascaanood meesha looga saari lahaa. 3 maalmood oo mutawaatir ah loo fadhiyey maalintii adiga oon loo kala kicin, oo la yidhi waa in la xaaqaa dadkan, baabaha laga dhigaa, oo si kasta oo la yeeli karo la yeelaa.
War kuwani kuwa la xaaqi kara.
Dee haa, Ilaahay baa awoodda iskale, laakiin aragtidii meesha lagaga hadlayaan ka hadlaya anugu. Soo garan? Oo weliba wufuudda kuwan Puntland ta damceen inay qariyaan.
Yaa fashilay.
Yaa qolada reer Hargeysa waxaanu ku heshiinaya maamulka dhexda ka saaro wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, kaasu kama xishoonin Puntland kaas.
Layskuma ogeyna.
Layskaga ogaan kar laga qaado. Waar dee labada maamul waxay ku heshiiyeen buu yidhi, dee huna waxaanu ku heshiinay buu yidhi aan cagta marino kuwaas dhexdayada fadhiistay. Wakaa mid Ciisuhu ahaa baan marinay, kiina waa la eriyey, ku kalaa la keeno si aan marinaysan si wax badan dhacin.
Waaya, cadow inay u aqoonsan yihiin marka laga yimaado, maxay kow iyo laba maxay dhibsadeen?
Dee waxay dhibsadeen kow in Xamse Cabdibarre uu yimaado meesha. Qolo waliba waxay aaminsan tahay, Puntland waxay aaminsan tahay inay Laascaanood Puntland tahay, qolo kalena waxay aaminsan tahay inay jamhuuriyaddii tahay yay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed waa sharci darro, waa khalad. Maxaan ku idhahdaa, weliba Somaliland Barkhad Batuun baa u hadlay oo soo waxaan arkaya soo qoray leh, si kasta ayaanu ugu difaacaynaa madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, qawaaniinta iyo shuruucda iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha noocaas. Maxay tahay qawaaniinta iyo shuruucda uu Barkhad Batuun ka sheekeynayo? Hargeysa waxaa yaalla qawaaniin iyo shuruuc baa taal. Bal saddex meel baa midba maalin qabsadaa.
Maxaa laga bedeli karaa marka?
Maxaa laga bedeli karaa? Waxba may ku dhuusayaan maya. Fiiri Hargeysa iyo Garowe, Hargeysa iyo Garowe nin qool wata yaa u dhexeeya, cid ku dhacdana male. Waka Wallahi waan cid agtooda Ninkaa qoolka wata dee waa ninkaas ciid la yidhaahda meesha degan.
Waayo ninkaa qoolka wata.
Fiiri, nin qool wato oo maxaan ku idhahdaa to iska socda oo geedkaa harsanaya, hadaad dhahdo geedkan ii banee ka warran, adigu harsan maysid. Maxaa idin kala gaadhaya de? Maxaa ka maqan? Waxba kama maqna. Somalilandna waxba kama maqna. Si kale haddaan u dhigna, Isaaqna waxba kama maqna, Majeerteenna waxba kama, waa edab darro. Fiiri, wixii edab darro ahna way yaqaanaan nimankaas sida la isugu celiyo. Afka laga hadlayo hadda kadib waxaan soo saari doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu qadaro, usan maaha dhihin sheegashada ciqaab ka dhalanaysa.
Idinka ayaa
Cid alla cid annagoo ah jamhuuriyaddaas maxaan ku idhahda Waqooyi Bari, sheegashada yani in nala sheegto la yidhahdo Jamhuuriyadda Waqooyi Bari annaga naga tirsan tahay, ciqaab ka dhalanaysaan soo saaraynaa. Ciqaabtaana waa la dhadhamin doonaa insha Allahu tacaala.
Adoo xilkeed ka haysaa Jamhuuriyadda?
Waa la qarin.
Ninkii ogna waa ogyahay.
Ninka kalena yarkadiis.
Waay, dhibsashadaas iyo cadow in laysu aqoonsaday iyo halkan iga wada dhig, waxyaabaha uu qaban karo ama uu qaban doono ra-iisul wasaaraha tegay meesha iyo
Horta waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya.
Adiga unba hadda ilahaa ninku waa ka dhacday waqti.
De haye, balikaadi de haye, haye, waa ra'iisul de haye, xilka lagama bedelin, waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo ma garan? Aniga isaguna waa meesha aan ugu jecel lahay Waqooyi Bari waay sideedaba. Isna shalow sheegeen, maanta sheegaya. Waxaan usoo noqnoqonay meel uma socday buu yidhi. Waa maamulkaan ugu jecel, waa runtii, aniga isaguba maamulkaasaan ugu jecel lahay. Soo ma garan? Wixii aan u qaban karno iyo wixii loo qaban karay dowladanadu ay u qaban kartana way u qabanaysaa. Dowladda anaa mas-uulka hadda, ra-iisul wasaare codkiisa ana ku hadlaya.
Maxaad qabanaysaan marka?
Waxaan qabanaynaa kow, baahida ugu badan meesha taalla waa qiimeynaynaa. Baahiyaha ugu badan baa la qiimeynayaa. Hadda laba jawaan oo lacaga waa wadaa ra-iisul wasaaruhu. Waagii hore isagoo ooman buu imaan jiray. Soo ma garan? Hadda wuu isdhisayaa. Kuwii kale Ilaahay wan iyo waraabo kaga dhigay, soo ma aha? Oo Ilaahay isaga dhigay isaga iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Wax allaaliya wixii irsaaq ahaa Deni iyo Axmed Madoobe lahaa ma rabnaa meeshan aan ku shubno.
Waa war fiican, hay.
Ha, irsaaqdoodii oo dhan.
Nimankaas waxba uma baahna inta.
Ya yeelkadooda ma waxunbay mashaariic baa wixii o dhan halkaa lagu shubayaa. Soo ma garan? Soo maalmo dhoweed maadan maqlaynin in mashaariic baa laga reebay, kan baa laga reebay, wixii la lahaa, wixii oo toban jibaaran baa la keenaya insha Allahu tacaala. Dhagaxaan horaa taallay, soo maaha? Isagu uu dhigay, kuwo kalaa lagu darayaa, waana la wada qabanaya mashaariicda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa xarumihii looga dhisaya, wasaaradihii oo dhan baa la dhisayaa, dhaqaalihii baa la dhisayaa. Ayar gacaliya xataa hadduusan qabanin, maxaan ku intaa in leeg hadduusan qabanin oo uusan waxba samayn, inuu joogaa sharaf iyo karaamo u ah isaga iyo reer maxaan ku idhahdaa to Waqooyi Bariba.
Way qaybtii
Soomaaliya garan waa kaa, waa meesha eg markii xoogaa xaaladdu ku adkaataba halkan uu soo cararaa dee fahro.
Hadda maxaa ku
Aniga xaaladda joogtaa markii la yidhaahdaba soo maamul goboleedyahan anigu malihi waa big buu soo dhahaa, Laascaanood buu yimaadaa. Dee intaasaa ku filan, 3 maalmood buu joogaya, waa iska noqonaya marka.
Waa la soo dhaweyn weliba si fiican.
Ya ha, maamul goboleedka ugu qorya badan.
Meesha ma qoryaha la isugu faanaya?
Maxaa dhacay? Geeska Afrika fiiri walaalka cali, Geeska Afrika qori caaradii baa lagu kala biyo cabayaa. Ninkan qorigaa maceynsanin ee maxaa aan dhuumaha saarayn, waxa weeye haddana waxayba la yimaadeenba qoryo nooc kale ahayba la yimaadeenba. Shilka afar dhuumooda afgurmaaxa miyaa aragtay adiga? Shilka afar dhuumooda oo maxaan ku idhahdaa afgurmaaxa oo abad ka yaabiba.
Xagee ka keenay?
Oo baabuurta bahlada yar yar saaran, ma markaan arkay anaaba yaabayba. Soo ma garan? Nimankan marka waxaa waye niman Soomaaliya oo dhan ay indhaha ku wada hayso wey, loo dhowaan karin. Ra-iisul wasaaruhuna waa meesha keliya ee maxaan ku idhahdaa to hadda uu yani taageerada ugu badan ka haysto markii beeshiisii laga hadlahayo. Kuwa waa ku caasiyo, annagu waa ku caasiyownay. Dee maxaan ku idhahdaa inaan caasiyownay isagaa sabab u ahaa. Marka waxaan leenahay kugu taagnaato qoladaas iskaa baxsan. Soo runta ma aha? Qolada hadday ka baxsadaan.
Barnaamijka laakiin intaa ku jirta ra-iisul wasaaraha iyo gruubkiisa
Waan taageeraya. Maxaa dhacay intuu jooga Laascaanood? Fiiri, aniga Xasan Sheekh intuu joogay Laascaanood inaan waxba ka sheegin soo moog oo taageersanaa oo Sayid Xasan
Laascaanood maxaa ku yaala?
Waxba ima yaalaan, Allah igu og, waxba ii ooli. Laakiin waxaan ku taageerayaa mataqaanaa waa dad laga gardaran yahay wey, waana goobtii taariikhda Soomaaliya oo dhan ay ku duugnayd. Waa meeshii Cartan Boos iyo maxaan ku idhaahdaa Tafiiri Cartan Boos iyo ninkii la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ismaaciil Mire iyo raggii halgamayaasha ahaa ee dalkan iyo Cartan Boos oo ninkii hogaaminaya maaha dagaalkii lagu dilay Koofir iyo ninkii maxaan ku idhahdaa to ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Mire, labada nin baa hogaaminaya soo mog. Midna Jaac Siyaad ah, midna Cali Geri bu ah. Soo gar meesha waa meel ay wax yaalaan wey.
Waa meesha soomaalinimadu taallo, waa meesha geesinimadu taallo, waa meesha taariikhdu taallo, waa meel aan marnaba iila sinin gobollada kale ee dalka Soomaaliya.
Aan soo gabagabaynay.
Iyo dadka soo dadkeeduna waa awlaadul daraawiish wey, waa dhashii Cali Dhuux iyo maxaanku idhaahdaa to ninkii la dhihi jiray nimanka hadda aan ka shanqarinay Ismaaciil Mire iyo raggii lahaa wey. Eebo walba maxaan ku xirsigii garaaraha lahaa gaar usii dilay eebo waa iska maama markuu goodka soo maray. Walba mar gabayadii dheerdheeraa ee calaacalka lahaa raggii go'ay aawer dhashoodii, awlaadoodii iyo ilmihii uurka ay kaga tageen yaa meesha joogta. Saan loo taageerin oo loo jeclaanaynin marka.
Haddaan xasuustee garaadkii gala dagaalkan uu kusoo salaamayay daraadaan u tagnay.
Hay.
Aan kasii gudbo, aana gebagabayna barnaamijkeena.
Hay.
Qaybtii 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhidibada looga taagayaa baa layihin Laascaanood. Sowgar ma aha inay Somaliland iyo Puntland ba xanaaqaan?
Maxaa ka xanaajinaya? Iyaguna ma geystaan?
Dee iyagaa Duulimaad lagu yahay.
Dee iyaguna midna 54aad ha furato, midna 21aad ha furato, maxaa dhib oo jira?
Oo jamhuuriyadda ha ku biiraan.
War maxaa hadda meesha dhib fiiri, inaan tuulo tuulo u kala xidhnaano macno badan ma keenayso. Markay kuwan 26aad furtaan, 27aad furo iyo 28aad. Burcaan 28, 27 ka fur, Hargeysana 27 ka fur, 28 ka fur. Hala baashaalo marka. Haddii ay adigu diiddo, dee kan maxaa ugu diideysaa? Waaba xaasidnime, xasidku ma fiicno. Teda kale meesha Faysal Rooble uu marayo meel fudud ma aha, iska ima ma aha. Ninkaasi waxa weye wax badan buu la joogaa. Waana maayer, maxaan ku idhahdaa, xagga Maraykanka. Maayer ma aha, maxaan ku idhahdaa, dowladda iyo maamuladaas u shaqeeya xaggaa. Soo ma garan? Dhismaha qaab dhismeedka iyo injineeriyadda magaalooyin waaweyn yuu dejiyey, Los Angeles ay ka mid tahay, iyo qorshaheedii iyo magaaleynteedii iyo maxaa waxeedoo dhan. Hadda waxaa weeye injineeradii oo dhan baa socda, wasaaradihii oo dhan baa la wada cabiraya. Ma waxaa umalaysaa Faysal Roble meesha inuu iska tegay? Miyaa umalaynaysaa? Waa injineer America looga yeedhay oo sidii uu Los Angeles u dhishay, magaalada ugu qurux badan dunida inay tahay, soo moog, raggii dhisay buu qeyb ka yahay. Laascaanoodna kadaalika. Xamse Cabdibarre waa u sheegay ya.
Muu dhisayaa?
Maxaa dhacay?
Garoonka uu balaa ka hagaajiyo.
Banqiyaamaha may, taas waa taariikh, tabtaasuu ahaanaya, saas boorkii firaqdu u duulaya. Maalinkii loo baahdana waa la rushay yiri, maalinkii u baahdana waa Lamaba baahnaba, waaba taariikh eh.
Nimanku ma caws iskaga beeraan? Banka Jigjiga cawska ka gurta ku.
Ya, maya, fiiri walaal gacali, waa taariikh, waa sharaf, waa karaamo. Boodhkaa isagoo uu weligii oo leeyahay haddii toddoba dabaq mid ala dhiso, banqiyaama saasuu ahaanaya. Adduunku dhaxal buu u baahan yahay, somaa garan? Garoomo kale waa laga dul dhisi karaa, laakiin kani tabtaasuu ahaanaya, banqiyaamahaasuu ahaanaya. So wixii u bixiyey soo mayna ahayn goosha. Goosha magacyo badan bay bixisay. Gabadha waa salaamahaya, gabdhaha way ka fiicanta. Suqaarkiina a cuno, dhulbahanta jooga, gabadha tiri iyada ah banqiyaama iyadaa laga soo sheegay. Qolada hor jecel waatay tiri gu'i waa idiin hayaa.
Waa gabar fara badan.
Ya ma Wanaagsi wax laysaga celiya taqaano oo gob ah oo maxaan ku markay kaftamaysana si dadnimo leh u kaftanta, waxna aan dhimin, waxna aan dhaafin.
Gabar fara badan.
Haddaan maaragtay habdhaqanka noocaas, kaftanka noocaas haddaan baran lahaa, waa ii fiicnaan lahayd, wax badan baan iska celin lahay, laakiin ma aqaano, Ilahay baa ilahay. Calaa ayati xaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay, kolkii hore xumaantiinii waa la arkay iyo waxyaala, hadda wanaaggiinni ha la arko, baahidiinni waa la arkay, waxqabadkiinni ha la arko. Dhagaxaantii aad meesha dhigteen kuwa ka badan baan rabnaa meesha in la dhigo oo laga dhabeeyo. Waxaan rabnaa Laascaano oo dhala ah, insha Allahu tacaala, Agostan agosteeda kale bilowgeeda ama 30-ka Juulaay in loogu dabaaldego Laascaanood oo wada qaruurad ah oo dhala ah oo kaalay arag ah oo maxaan ku idhahdaa meesha hadda gawaaridu boorka waa arkay, gawaarida 500 oo gaari baa lagu soo dhaweeyey. 500 oo gaari waxaan ka yarayn baa lagu soo dhaweeyey oo wada maxaan ku idhahdaa nuwaaho iyo maxaan ku idhahdaa saaf iyo V8 miidhan ah lagu soo dhaweeyey. Dee baabuurta markay yar socdaan boor baa qarinaya, soo maaha? Waxaan rabnaa marka sanadkan sanadkiisa Isaga oo maxaan ku wada dhala ah oo laamigu uu rushaynayo, maxaan ku idhahdaa, tubooyinka laamiga biyaha ka duulaya ay rushaynayaan baabuurta, inaad kasoo degto insha Allahu tacaala.
In laamiya laga dhigo. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan qodobkeenana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.